Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal wacaana wanaagsan meel walba ood naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliya, istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij gaara oo nagu talagalnay tacsi loo dirayo wasiirkii hore Muuse Nuur Amiin oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, islamarkaana lagu aasay isla magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto barnaamijkan ayaa tacsi loogu dirayaa Xildhibaan Cabdulaahi Qayaad Bare oo isna magaalada Muqdisho lagu dilay dhowaan, isla Muqdishona lagu aasay. Haddaba barnaamijka ayaa waxaa marti noogu ah qeybo ka tirsan ama xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankani UK, kuwa oo tacsi u diraya marxuumiinta, islamarkaana gorfeyn doona taariikhda Allah u naxariiste Muuse Nuur Amiin oo taariikhda Soomaaliya ku leh taariikho fara badan oo dhinaca dowladnimada ah. Allah u naxariistee Muuse Nuur Amiin waxa uu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladii Cabdulaahi Yuusuf. Sidoo kaleeto waxa uu kasoo noqday gudoomiye degmada Afgooye xilligii dowladii dhexe. Sidoo kaleeto waxa uu gudoomiye kasoo noqday degmada Jamaame, isagoo xubin sare kasoo noqday maamulka gobolka Togdheer xilligii dowladii dhexe. Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose mar soo noqday. Haddaba maxaa taariikh ah oo ay ka ogyihiin xubnaha caawa halkan nala fadhiya taariikhdii Muuse Nuur Amiin? Sidoo kalena waxa ay halkan u marin doonaan tacsi eheladii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto cid waliba oo cid intii uu ka baxay Allah u naxariistee Muuse Nuur Amiin. Sidoo kaleeto dhowaan ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Qayaad Bare oo ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, ka oo ay ku dileen caasimada dalka kooxaha dhagarqabayaasha ah ee caadeystay in mar waliba ay toogtaan dadka indhaha bulshada u ah. Allah u naxariistee Xildhibaan Cabdulaahi Qayaad Bare ayaa ka baxay xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimada dalkan loogu sameeyey aas ay ka qayb galeen xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba aan ugu horeeyo islamarkaana kusoo dhaweeyo barnaamijkan gaarka ah Cabdulaahi, aan idhaahday Cabdiraxmaan Macalin Cali oo wax badan ka og taariikhda Allah u naxariistee Muuse Nuur Amiin. Cabdulaahi, kusoo dhow barnaamijkan gaarka ah ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kaleetane waxaad noo gud martaa taariikhda Allah u naxariistee Muuse Nuur Amiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu mahad celinayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV oo caawa na siiyey fursadan qaaliga ah oo aan halkan ugu tacsideyno, isugu nimid inaan u tacsideyno walaalkay marxuum Muuse Nuur Amiin. Sidoo kale anigoo ka faa'iidaysanayna arrintaas, waxaan rabnaa inaan u tacsideyno xildhibaankii lagu dilay dhowaan magaalada Muqdisho, Xildhibaan Cabdulaahi Qayaad Bare. Runtii waa naxdin maaragtay si gaara noo taabatay guud ahaan dadka muxuu ahay lagu laynaya magaalada Muqdisho. Arrintan caawan isugu nimidna ay ku saabsan tahay wasiirkii hore Muuse Nuur Amiin. Muuse wuxuu dhashay 1950-kii, wuxuuna ku dhashay degmada Jilyaale oo ah degmo taariikh leh. Isla degmadaasi oo ah degmadii uu ku dhashay Allah u naxariiste ee Sheekh Xasan Barsane oo caan ah oo la yaqaano oo halgamaagii Soomaaliyeed ahaa. Muuse waa nin culus oo aad wada taqaaniin, edab badan, aqoon-yahan ah, qiimo iyo sharaf ku leh bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda inta aan ognahay. Muuse wuxuu ka tegey lix caruur ah iyo xaas. Ilaahay sawir ha ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sawir Allah ha ka siiyo. Si gaar ana muxuu ahay qoyskii qaraabadii uu ka tegay sawir ha ka siiyo. Waxaa nasiib aan u yeelanay caawa sidoo kale halkan inala fadhiyo saaxiibkiisa gaarka ah, saaxiibkiisii gaarka ahaa ee ay wada bilaabeen dugsi hoose, ka wada baxeen jaamacad, intaasna ay wada joogeen meel oo ay inta badan wada joogeen meel oo ay saaxiib gaar ahaayeen, oo taariikhdiisa caawa aan filayo inuu maaragtay noo taana taaneyn doono ama noo faaqidi doono, saaxiibkey, walaalkey
Waa tahay, Salaad Cusmaan
Cismaan Rooble oo ahaa guddoomiyihii Ururka dhalinyarada Soomaaliyeed waqtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha uu ahaa. Inta badan waxaan jeclahay asaga inuu bal taariikhda aad ugu sheekeeyo, laakiin aniga waxaan kusoo koobi lahaa Allaha u naxariisto ninkaas culus ee dalka iyo qaranka Soomaaliyeedba ka baxay.
Waa tahay, Allah u naxariista ayaan leenahay, ummad Soomaaliyeedna sabr iyo iimaan ha ka siiyo. Iminkan waxaan kusoo dhaweynayaa Salaad Cusmaan Rooble. Salaad, kusoo dhawow barnaamijka, islamarkaana adigoo noo dulmaraya taariikhdii Muuse Nuur Amiin, sidoo kaleeto noo guud mar.
Bismillahi, alxamdulilah. Marka horeysa telefishinka qaranka oo halkan caawa nagu soo dhaweeyey inaan ka hadalno, uga tacsiyeyno walaalkeen, aada iyo aad aan ugu mahad celinaynaa Muuse Nuur Amiin. Ilaahay ha u naxariisto, ina lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sidoo kale waxaan horumarsanayaa iyadana tacsida xildhibaanka lagu dilay shalay Xamar lagu dilay, Cabdulaahi Khayaad. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto labadoodaba, jannadii firdows Allah ka waraabiyo. Muuse Nuur Amiin iyo anigu waa isla soo kornay xilli ahaan marka la eego. Waxaan iskugu nimid aniga isagu fasalka shanaad ee elementariga 1966dii, markaas oo iskugu keen horeysay inaan halkaas fasal isku fasal noqono oon isku baranno. Kabacdina muxuu ahaa, ugu dambeyn haddana 4tii sano secondary-ga ayaan isku mid noqonay. Xilligaas aan secondary dhiganayna ayaa waxay ahayd waqtigii kacaanka uu dalka Soomaaliya ka bilowday, kacaankii 21-ka Octoobar. Aniga iyo isagaba waxaan ka tirsanayn dadkii usoo baxay taageerada howlahaas kacaanka shacbiga Soomaaliyeed oo la wada ogyahay inay taageeradaas markii hore usoo wada baxeen. Halkaasaan ka wada tirsanayn, ceel jaallayaashii ayaan kasoo bilownay. Kabacdina degmooyinka gobolka Banaadir ayaan waxaan ka noqonay dhalinyaradii ka bilowday dhismayaasha iyo iskaa wax u qabsada. Isaguna wuxuu ka tirsanaa degmada Madiina ama Wadajir markaa la oran jiray, aniguna waxaan ka tirsanaa degmada Waaberi. Laakiinse golayaasha dhalinyarada heer gobol ayaan ku wada jirnay ama guddiyada kacaanka gobolka Banaadir. Isla markaasna isku fasal ayaan ahayn oo ardada iskuulka dhigata oo aan markaa ka tirsanayn, annagoo ka shaqaynaynay howlahaas bulshada oo aada u ballaaran, haddana waxaan ahayn dad ku xisaabtamaya waxbarashada, dadka ugu horeeya fasalada inaan noqono. Saas daraaddeed ayaan secondary waxaan ka baxnay annagoo maaragtay si fiican ugu diyaar garaysan in aan waxbarashada sare aadno. Secondary markaan ka baxnay, aniga Muuse markaas waxaan ka mid noqonay dhalinyaradii loo qaaday dibadda soo baratay arrimaha siyaasadda iyo bulshada. Isaguna wuxuu tegay dalka Jarmalka, East Germany, Berlin ayuu ka galay waxbarashadaas. Aniguna waxaan ka galay Moscow, dalka Ruushka. Markii aan soo dhammaysanay ayaan waxaan isugu soo noqonay haddana Soomaaliya. Xafiiskii siyaasadda golaha sare kacaanka la oran jiray ayaan ka wada howlgalnay. Isla markii aan soo noqonay oo 9 bilood Xalana la wada galay, tababarka militariga aan qaadanay, haddana waxaan wada noqonay, haddana gobolada ayaa la kala aaday. Isaguna goboladu aaday, gobolka Togdheer, aniguna gobolka Shabeellada Hoose ee Shabeellada Dhexe ayaan aadnay. Kabacdina anigu waxaan kusoo toos ugu soo biiray xafiiska dhexe ee PRO da la oran jiray. Isaguna wuxuu markaas bilaabay inuu guddoomiye degmo noqdo. Degmooyinka uu ka soo noqday guddoomiyaha degmada waxaa ka mid ahayd degmada Afgooye, degmada Jamaame. Kabacdi wuxuu usoo gudbay, muxuu ahaa, wuxuu usoo gudbay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Halkaas markii la joogo ayaa waxaa markaas la iskugu yimid haddana hawshii ballaarneed oo xisbiga Hantiwadaagga markii la aasaasay, dadkii asaasayaasha ayaan ka wada mid ahayn. Kabacdina muddo kabacdi wuxuu noqday guddoomiyaha hogaanka caafimaadka oo markaas ahaa meesha taliska dalka looga talinayay. Hogaamada oo golaha dhexe hogaan kamida ayuu madax u ahaa. Markaas kabacdi wuxuu usoo gudbay haddana agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha, halkaasoo runtii nin howlkar ah ayuu ahaayoo meeshuu tagaba Muuse wuxuu ahaa nin aada u howlkar ah, nin bulshada iyo dadka dhexgalkooda ku fiican, nin aada iyo aada u asluub badan oo aysan qofna si oo khatafa iskuga hor imaaneynin. Kabacdi 1979kii waxaan ka wada mid noqonay baarlamaanka ugu horreeyay ee Soomaaliya la aasaasay wixii ka dambeeyey 69kii. Baarlamaankaasaan ka wada mid noqonay. Kabacdi isagoo baarlamaankeena ku jira, isla markaasna isla baarlamaankeena ku jira, isla markaasna muxuu ahaa agaasimaha guud ooda ah, ayaan aniga isagu 1982dii waxaan wada bilownay jaamacadda ummaddaan wada galnay dhinaca sharciga. 4ta sano caadiga ahayd ayaan sharciga uga baxnay. Sidoo kale annagoo shaqaynayna ayaan haddana waxaan awooddeena isugu geynaynay dhinaca waxbarashadana inaan noqonno dadka ugu horeeya, waana kusoo baxnay. 100 iyo wax la jira ayaan ku wada qalin jebinay. Muuse nin aada iyo aada ugu fiican buu ahaa dhinacaas waxbarashada. Shaqadii asagoo kusii jira ayuu markaa haddana wuxuu aaday takhasus, ayuu wuxuu aaday dalka Malta oo dhinaca badaha iyo shuruucda badaha. Oo Soomaaliya hadda wuxuu ka tirsanaa dadka kooban oo dhinaca shuruucda badda iyo howlaheeda aada u yaqaana, oo weliba waqtigan axsaasiga ah oo dhinaca badda iyo dhulka Soomaaliya looga wada hadlayo ayuu wuxuu ahaa runtii meel buu baneeyey shuruucdii badda iyo wax oo dhan wuu hayey. Wuxuu ahaa khabiir dhinacaas badda ku habaysan. Dhinaca siyaasadana dee wuxuu soo noqday muxuu ahaa xildhibaankaas waxaa ugu xigay inuu wasiir noqdo dowladdii Nuur Cadde, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu ka ahaa. Soomaaliya yacni ninkaasi wuxuu u baneeyey meel buu baneeyey runtii. Ilaahay ha u naxariisto. Nin howlkar ah, wadani ah, daacad ah oo ku fiican bulshanimada iyo dadnimada ku fiican. Dee waqtigiisa ayaa dhammaaday. Inaa lilahi inaa ilaahi raajiciin. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii firdows ha geeyo. Qoyskii iyo eheladii iyo saaxiibadii kala ballaarnaa oo aan ogahay aada inuu badan yihiinna samar Allah naga wada siiyo. Aamiin.
Aamin. Waa mahadsan tahay Salaad, runtii sida aada noogu kala dhigdhigtay taariikhda marxuumka, Allah u naxariisto. Maxamed waan kugu soo laabanaya, hase ahaatee waxaan siinayaa Saalax Cabdi oo microfonka dhinacayga midig ayaan jecelahay inaad adigu ku bilowdo wixii aad dhihi lahayd.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Halkan barnaamijkan telefishinka qaranka oo na siiyey fursadan aan ugu tacsiyeyneyno walaalkeen naga baxay oo Soomaalida dhan ka baxay, ma aha ehladiisa keliya, Soomaalida dhan ka baxay. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin marka hore. Marka labaad, Muuse saaxiibna waa ahayn, ilma adeerna waa nahay, nin aad iyo aad u fiican uu ahaa. Kolley taariikhdiisii waxaan ka xasuustaa, inkastoo walaalkeen Salaad uu ka sheekeeyey, waxaan ka xasuustaa anoo nin yar oo dugsi sare bilow ah, 81kii ayaan nin bani aadan uu ahaa oo aad iyo aad Soomaalida u jecel, ayaan waxaan dugsiga sare farsamada gacanta la foola agoontii aan ku biiray, anoo dugsi sare ahaan ugu biiray meeshaas. Waxaan ku kulanay oon saaxiibnay nin Soomaali ah oo dugsigaas ka baxay, annaga naga horreeyey 3 sano, oo shaqadii qarankana ka soo noqday, oo laakiin joogay ilaa iyo 70kii markii xeradaas la aas-aasay joogay, oo hooyii aabba macaan dadkii laga soo qabtay jidadka laga soo qabtay ee dowladdii kacaanka ay aruurinaysa ka mid ahaa, oo xeradaas ku koray, oo aan Afgooye aqoonin, oo aan Xamar aqoonin, oo meeluu shaqo u doonta aqoonin, oo shaqadii qaranka markuu ka soo baxay kusoo laabtay xeradii agoonta ee meeshaas jooga ayaan isbaranay. Marka ninkii wuu ii cabaaday, wuxuu yidhi: "Nio meelaan aada ma leh." Qofka keliya ee aan aqaanay oon saaxiibo ahayn markaas wuxuu ahaa Muuse Nuur, Allah u naxariisto, jannadii Allah siiyo. Marka ninkii baan la orday oon ugu geeyay asoo hogaanka caafimaadka golaha dhexe, xarunta dhexe ee xisbiga ahayd markaas. Ninkii markaan appointment la-aan u tagnay, wuu noo yeeray. Markuu xafiiskiisa aan galnay, waxaan xasuustaa inuu yiri: "Joornaalkaas soo qabta." Joornaalkii jagooyinka bannaan lagu soo qori jiray Xidigta Oktoobar. Marka qeybtii jagooyinka bannaan waxaa ka bannaanaa marka jago oo harkaha isaamaha, wakaaladda harkaha isaamaha ka bannaan ayuu arkay. Markaas wuxuu yidhi: "Jagadan iyo jagooyinka kale ka hooseeyo ninkan waxa anfacayo u sheeg, u taga sekretarigeyga, asaga sawirkiisana ha u geeyo." Ninkii waxaan xasuustaa 3 wiig kadibna waa helay shaqadii. Marka nin bani aadan oo Soomaalida saas u jecel uu ahaa.
Nin aad u akhlaaq badan oo afgaaban uu ahaa. Dhammaanteen ayuu naga baxay. Bulshada Soomaaliyeed, qaranka, eheladii oo ka tegey, xaaskii iyo lixdii canug oo ka tegey iyo annaga dhammaanteen waa ka welin, laakiin geerida wax laga leexan kara ma ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto. Intaasaan kusoo koobaya.
Waa mahadsan tahay Saalax. Waxaan ku xijinaya Ibraahim, Dr. Ibraahim, kusoo dhowow, islamarkaana noo raacsii adigana waxaad dhihi lahayd.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan marka ugu horeysa muxuu ahaa halkan ka dirayaa macnaha tacsi. Kulankan aan kasoo qayb galnayna waxa waaye muxuu ahaa si aan macnaha tacsi ugu dirno dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan iyo dhammaan eheladiisa, khaasatan caruurtii iyo maaragtay uu ka tegay. Marka Muuse Nuur kolley aqoon saas u durugsan oo macnaha muxuu ahaa kii oo aan sheegi lahaa ma jirto, oo waxaa sheegay dadkii aqoonta badan u lahaa. Marka saas daraaddeed marka Muuse Nuur Amiin kolley wuxuu ahaa sida macnaha muxuu ahaa qof ummadda Soomaaliyeed baal dahab kaga jiray, waayo sida aad dareemeysaan mar haddii la leeyahay muxuu ahaa muranka ugu badan ee dalka Soomaaliya ka taagan waa arrimaha badda, isagana uu khabiir u ahaa. Marka taasi waxay ku tusaysaa marka muxuu ahaa in boos uu baneeyey ee ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay. Kolley waxaan rajaynayaa hadduu Alla idmo inuu Ilaahay samri iimaan ka siiya dhammaan eheladiisa iyo qaraabadiisa, isagana jannadii firdowsa hela inuu ka waraabiyo ayaan rajaynayaa Ilaah idankiisa.
Waa mahadsan tahay. Inta aanan siinin Maxamed Nuur, waxaan kusoo laabanayaa isla Maxamed Nuur aan Abikaraan iraahdee. Maxamed, maxaad raacsiin lahayd adigana?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan Muuse oo dhintay, Ilaahay u raxmado. Haddee halkan waxaan u nimid waa tacsi. Tacsidaasna waxaan u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Muuse nin Soomaaliyeed buu ahaa. Intaasoo dhan baa hadda qirtay. Ilaahay ha u raxmado. Anu inta aan ka aqaano waxaan bartay 90-kii ayuu wuxuu noogu yimid Talyaaniga. Marka Talyaaniga ayuu noogu yimid u socda Soomaaliya oo halkan London kasoo tegey, Talyaani noogu soo maray, Soomaaliya usii socday, halkaasaan ku bartay. Nin Soomaaliyeed oo wanaagsan buu ahaa. Marka Ilaahay ha u raxmado, samar iimaan Allah naga wada siiyo, caruurtiisii iyo qaraabadii uu ka dhintayna Ilaahay samar iimaan ha ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaya iminkan Maxamed Nuur Muudey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalkay Muuse, caawa waxaan halkaan isugu nimid inaan u tacsiyeyno walaalkeen Muuse. Walaalkeen Muuse intii taariikhdiisa wixii la dhihi lahay raggii iga horreeyay walaalihii ayaa yidhaahdeen. Marka aniga shaqsi ahaan kolleyba 2013-dii ayaan maaragtay markii igu dambeysay waxaan isku aragnay Xamar. Walaalkay Muuse nin rugcadaa siyaasadeed uu ahay, wadankiisa iyo dadkiisa uu soo shaqeeyey. Walaalkay Ilaahay ha u naxariisto, qaraabadii iyo ehelkii howgeedoona samar iyo iimaan Ilaahay ha siiyo. Marka Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Muuse.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kaleeto waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya lagu dilay isna xildhibaan Cabdulaahi Qayaad Bare oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa lagu aasay isagana isla magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Adoo ku bilaabaya Maxamed adigana.
Walaalkeen Qayaad Bare Ilaahay ha u naxariisto. Waa maqalnay shalay maaragtay in lagu dilay isagoo baarlamaanka usoo socda ansixintii golaha wasiirada cusub. Walaalkeen waxaan ugu baryaynaa naxariistii janno Ilaahay ha ku waraabiyo, jannada firdows Allah ha ku waraabiyo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Salaad iminkan.
Bismillah. Halkan Cabdullaahi Ilaahay ha u naxariisto. Kolleyba Soomaaliya waa la ogyahay, dad badan oo waxgal ah ayaa si maaragtay aada u qariban oo aada u qaldan maaragtay ku dhintay. Dhimashada moogtahay qofku waa wax xaq weeye, waa la dhimanaya, waqtigu waa dhacaya. Laakiin dhibaatadu waxa weeye dadkii dadka waxu tari lahaa oo mas-uuliyiinta u ahaa oo dadka mathalaya inay noqdaan muxuu ahaa bartilmaameedka koowaad oo la dilayo, runtii waa arrin aada iyo aada u dhib badan. Waxaan u rajeynaynaa walaalkeen in Ilaahay jannadii firdows ka waraabiyo. Waxaan u rajeynaynaa qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday in Ilaahay samar ka siiyo.
Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed dadka noocaas oo la leynayo bedelkeeda Ilaahay inuu siiyo.
Waa mahadsan tahay Salaad. Waxaan siinayaa Saalax haddana.
Walaalkeen Cabdulaahi Qayaad Barre, Allah u naxariisto aan leenahay halkan. Soomaalida dad badanaa ku dhintay, asaga keligiis ma aha. Inta dhimatana annagay naga baxday. Ilaahay wakti fiican Allah nagu soo aadiyo oo aan annaga danteena garano inaan isdilin, dhiiggana Allah naga joojiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Intaasaan kusoo gaabinaya.
Waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan ayaan siinayaa iminka haddana.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Allah u raxmado xildhibaan Cabdulaahi Qayaad Barre. Gacan kaga darnaa dishay, waadna la socotiin. Ma aha ninkii ugu horreeyay xildhibaan ah oo halkaas lagu dilo. Xildhibaano badan ayaa ka horreeyey oo aan dembi galin oo dad caan ay ku jiraan. Waxaa sii dabar go-ayay aqoon-yahaniintii Soomaaliyeed ee indhaha u ahaa ummadda Soomaaliyeed, ee waxtarka u ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Waxaad moodaa in la leeyahay Soomaaliya waa in laga laayaa, muxuu ahay, dadkii aqoon-yahaniinta ah iyo waxgaradka in laga laayo. Danna uma aha. Waxaan leeyahay dadka yaan la laynin, xabsiyaa jiro, qaab kalaa jiro, laakiin laysmadan waxaad moodaa qofka hadda Muuse ayaa salaada soo qaatay mithaal oo ah khabiir Soomaaliyeed xagga badaha ah. Haddii uu ninkaas kale kaa tago oo aad iska dishid, asa hadda maba dhimaninbo. Dad noocaasa ha jiro, dadka aqoon badanaa jiro, dad waxaa jiro mataqaana waxtara. Marka waxaan leeyahay Soomaalida ma aha keliya Ase lama dilin, Muuse lama dilin, laakiin ninka hore la dilay, rag badanna waa la dilay, ardayaa la dilay oo waa in lagu qarxiyey.
Lama dilin ayaad ula jeedaa?
Dhib badanaa maxaa wadanka ka jiro. Ilaahay ummadaas, ma aragtay, ummadaas Ilaahay ha ka dhigo iyo Soomaaliya meel nabad ah oo aan kusoo hirano oo aan aadno oo aan ka shaqaysano oo aan carruurteena gana Allah ka dhigo Ilahay idinkiis.
Waa mahadsan tahay. Doctor Ibrahim, usoo laabto haddana.
Sidoo kale macnaha waxaan tacsi u dirayaa dhammaan eheladii uu ka geeriyooday mudane Cabdullaahi iyo dhammaan qof walba oo Soomaaliya oo si xaqdarro ah ku geeriyooda meeshuu doonaba ha joogo. Marka saas daraaddeed marka kolley ummadda waxay ku wanaagsan tahay marka ugu horeysa in ay wax wada qabsato oo ay noqoto ummad maaragtay gacmaha is wada qabsata, waayo qof walbo dhinta kolley waa qof Soomaaliya oo dhimanaya, annagana berri u baahan. Marka saas daraaddeed waxaan anigu ila tahay macnaha muxuu ahaa kii in laga gudbo dilalkan iyo laga gudbo maaragtay muxuu ahaa iyadoo wax walba lagu dhammaynayo wada hadal. Marka saas daraaddeed marka inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Qof walba oo Soomaaliya xaqdarro ugu dhinta, ha ahaado qof yar ama qof weyn, dhammaantood waan u tacsiyeynaa iyagana.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Maxamed.
Mar kale waxaan tacsi u diraynaa Cabdulaahi Qayaad Barre oo gacan ka xaqdaran ay dishay. Ilaahay ha u raxmado, Ilaahay maaragtay dembi dhaaf ha siiyo. Kuwii dilana waxaan dowladda ugu baaqaynaa in maaragtay arrintaasi aan laga harin. Horey dad baa loo laayay, maalin baa la laaynayaa. Waxaan u jeednaa in maaragtay carqalado la carqaladeynayo dowladdii iyo baarlamaankii iyo arrimo siyaasadeed iyo wax isu soo galay in meeshaasi ay jirto. Marka carqaladada dadkaas lagu sameynayo, dowladda lagu sameynayo, dadkaas in laga hortago oo dadkaasi ayaan ugu baaqaynaa dowladda. Ilaahay maaragtay samir imaan ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegay.
Waa mahadsan tahay Maxamed Nuur Abikar. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeenii koobna oon ugu talagalnay tacsida marxuumiinta aada maqlayseen. Rabbi naxariista jannaha ka waraabiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo boosaskii ay ka baxeen bana amaba qoysaskii ay ka baxeen idhaahdee samri iyo imaan ha ka siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahad celinayaa dhanka farsamada iyo kaamirada oo ay noo joogaan Cabduqaadir Faarax iyo sidoo kaleeta Yuusuf Garabey. Istuudiyaha magaalada Muqdishona waxaa farsameynaya Maxamed Cabdixakiim Bunka. Guud ahaan bahda telefishinka qaranka oo isku duuban haddii aan nahay intaan ku kulmi doono jadwal kale oo kan xiga, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.